Meel kulul baan ka soo shaqaynay. Cali Saciid maayarku isagoo soconayuu marka lay doortay guddoomiyaha layga dhigay, wuxuu yidhi: "Maraykan baan ka imid, waxaan rabaa degmada Jir inaan guddoomiye ka noqdo." Oo maxaa ku arko degmada Jir? Waxbaan rabaa inaan ka qabto. Oo maxaa ka qaban karta? Anigu haddeeraa baan tagay oo council male, wax male, canshuur lagama qaado, waa meel ba waxaa ku soo waalma Maraykankaaga joogti. Maya, inaan dadaalo wax qabtaan rabaa. Waa u hiliyo oo anaa soo dhisay oo soo doortay oo guddoomiyaha ka soo dhigay. Wuu shaqeeyey, laakiin haddii markii dambe qoladii dimuqraadiyadii baa reebtay oo dowladdii Puntland baa ka soo takhallustay, odaga hadda inagu soo reebtay. Marka isaga laftiisa haddii hadal adiga ka yimaado, nin dhanoo inta dimuqraadiyad degmada guddoomiye ka dimuqraadiyadii lagu reebo bannaanka loo tuuray weeye, u dulqaata. Teeda kale, wixii shalay laga sheekeynayay maxay ahaayeen? Wixii shalay gabadha akhriyeysay, wixii taraamada ahayd intay sheegaysay, anigu waa qabaa. Dabcan Cali Siciidna waa ila qabaa, nimankayga soo shaqeeya ma dhib yeelin. Ma ani saaxiibkay Cabdi Cali Siciide. Marka waxaad yeelaysaan, niman yahow, wax fiican baa wadaan, hadaalina, dulqaata, nahorgala. Sida Cali Siciid u sheegay, wuxuu yidhi hadaayayso hadalkiisii meel nuxur lagu gabagabeeyey: "Waxaad wadaan baan idinkala shaqaynaynaa." Miyaa buu yidhi? "Waxaad wadaan baan idinkala shaqaynaynaa, waana idin ogolla." Tan labaadna waxaan anigu mar kale baad soo jeedinayaa, dad dambe ha casuminoo gudaha dadkii joogay haddaan idiin sheegayo qiimaha badnaa gudaha ugu qabta shirka. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan horta Ilaahay baa mahadle, allihii halkan isugu kaa keenay. Shirkan aan isugu nimid waa shir muhiim ah. Kulligeen waxaan ka midsannahay one family oo la yihahdo Mudug Peace Building. Member baa ka tahay Cabdulqaadir, member ku yahay, anigu member ka ahay. Shirkan kuma imaan maamulka Puntland inaan u taagnahay ama degmadii Jariiba inaan guddoomiyaheedii ahaa iyo dowlad kumaan imaan. Horta qolada intay soo wacday ee tiri anigoo ogeyn maxaa wax loo qabtay, isku mid maahan. Weligii maxaa wax loo qabtay, maxaa yani shirka loo qabtay, anigu mana oona oran. Halkaana waxaan ku nimid annagoo shirkan ah Mudug Peace Building oo rabna in aan wixii aan ka shaqaynaynay shirkii Gaalkacyo naga noo qabsan waayey inaan halkaa oo nagu qabsoomo. Waa qodob. Waxa shirka ka soo baxa inaan ka wada shaqaynana diyaar baanu ahay. Su-aasha meesha taala marka waxa weeye, maadaama Mudug Peace Building shirkeedii lagu qabanayay magaalada Boston aan u nimid oo dad badanna lagu invite gareeyey, arrimihii Mudug Peace Building iyo sidii dhibaatooyinkii jiray iyo caqabadaha jira iyo saa u wada shaqayn lahayn, anigu fikirkaygu wuxuu ahaa inaan arrimaha aan ka doodayno. Hadda saddexdii beryo aan joogay marka waxaa ii muuqatay oo meeshii hadda yaallo xumaan ma aha in Asadoon iyo maxaan ku idhaahdaa ii sheeg Mideeye, in midaynta 90% Asadoon inaan daawanaynay filin ah, waana fiican tahay, 2%na inaan Mideeyo daawanaynay. In marka Mideeye iyo Asadoon heshiiyeyn heshiis ah oo raba inay shaqeeyaan inaan la shaqaynayno, inaan meesha u nimid. Haddii su-aal la isweydiiyana, macnaheedu mucaarad ilahay ma aha. Dan aan leeyahay meesha uma soo aadin, kama fiirinayn, kamana raadinayo. Qofka dan raadinayana dantu asaga ka muuqataa. Hadalka qofka markuu yidhaahdo mararka qaarkood isagaa laga yaabaa in ay sumad ahaan uga muuqan karto. Anigu dan uma soo aadin, dan gaaran ka raadin. Waxaan raadinayaa nabadgelyada gobolka Mudug oo shirku uu ku magacoonaa, in bulshada hadda intii naga baaqatay maahay inta joogta oo aan kulliga ka tirsanahay inaan ka wada shaqayno. Qodobka haddaan su-aal aan marka aan ka weydiiyo aan ku yidhi: war ma shirkii aan u nimidoo Mudug Peace Building iyo labada urur heshiiskooda midayntooda, labadaa kee shirkeenu ku saabsan yahay? Ayadoo aan la xanaaqin, ayadoo aan wax la isron, in waxa weeye maxaan ku idhaahdaa laysaga jawaaba aada u fiicnay. Marka anigu hadda intaas ogola, haddii shirku uu ku saabsan yahay Mudug Peace Building, annagu waa joognaa. Macnaheedu maaha maxaa loo qabta ma lihin. Waxaan rabnaa in dadku ay dialogue wax ku yeeshaan, qaabkaana aan uga shaqayno. Dictation ama dee dadkii ma aha, invisible ma aha. Waxaa soo haray saaxiibkii Cabdiladiif, waayahan Muqdisho joogayo qalbiga xanuunaya iyo draamaan qabaa iyo cabsi badan baa ku jirto in laysaga daayuu rabaa, laakiin cidda ku gaadaysaa saa kugu dayn mayaan, ama jinniyaha qabaadhe ama waa lahaydhe, adoo waalan bay ku dilayaan. Waa ka bax.